Ha u malaynin qof yahow in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka daalimiinta waxay samaynayaan inuu Ilaahay moogan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay cid walba waxay samaynayso waa la socdaa. Marka daalimiinta waxay sameeyaan Ilahay waa ku abaalmarin doonaa tabaaraka.
Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Dhamaystir.
Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dibdhigayaa uun.
Waagaag daawadayaal, waxaa caawa la soo gebagabeeyey oo xaflad loo qabtay tafsiir uu dhigayey Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ah culimada Somaliland, tafsiirkani oo uu ku dhigayey Masjid Daaru Sunne oo ku yaala Hargeysa. Haddaba ardaydii tafsiirka dhiganaysay ayaan bal weydiin doonaa shucuurtooda kala duwan ee maa caawa ku aadan tafsiirkani usoo gabagaboobay. Ugu horreyn soo dhow, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay walaal Mustafe, jazaaka Allahu khayran, oo mahadnaqayaa MMTV, gaar ahaan adiga, waana ku dhowahay.
Caawa tafsiir baa idiin soo gabagaboobay. Muddo intee leeg buu tafsiirku idiin soo socday?
Walaal, tafsiirka wuxuu noo socday muddo yaroo kooban. Tafsiir aad u qiimo badan buu ahaa. Mucallinkeenna Sheekh Maxamed Cali Biixi, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaree, tafsiir aad u qiimo badan buu ahaa. Wax badan aanu ka faa'iidaysanay, hadday xagga luqada tahay iyo hadday xagga tafsiirka tahay, qaab walbaba waynu uga faa'iidaysanay.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. U tafsiir haddaa daawadayaasha ku daawanaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi walaa fii suurati Ibraahim: walaa taxsabanna Allaha gaafilan. Ha u malaynin qof yahow in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka daalimiinta waxay samaynayaan inuu Ilaahay moogan yahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay cid walba waxay samaynayso waa la socdaa. Marka daalimiinta waxay sameeyaan Ilahay waa ku abaalmarin doonaa tabaaraka wa tacaala.
Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Dhamaystir.
Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dibdhigayaa uun maalin indhuhu ay tilligmi doonaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dibdhigi doonaa. Yacni tahdiid iyo goodi baa ku jira aayadda, oo qofka camalka uu samaynayo haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baqan waayo in Allah xisaabin doono aakhiro uga dambeeyo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaddu ku sheegaya. Weliba gaar ahaan wuxuu ku sheegayaa arkaanuliimaanka wax ka mid oo ah yowm albacth inuu jiro, in aakhiro la isi soo saari doono, maalin aad u weyn inay tahay. Taana Ilahay wuu ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala rukni ka mid ah arkaanta iimaanka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Yaad gabagabadii aad baata tafsiirkii Sheekh Maxamed Cali Biixi weeyaan. Dee kolley adigu culimada waaweyn hadda waad ka mid tahay macallimiinta.
Horta wallaahi anugu waxaan aad u jecelahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhowr arrimood baan u bartay. Qodobka koowaad waxaan u bartay in naftaydaan ku anfaco. Qodobka labaad aan u bartay waxa weeye in ummaddayda aan ku anfaco. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku weyneeyo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan mahadnaqayaa macallinkiina soo baray tafsiirka. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Annaguna waxaana looga baahan yahay in aanu dariiqa uu maray inaanu qaadno oo tafsiirka dadka aanu barno, cilmiga aanu xambaarnay xil aanu iska saarno. Intaasi ayaan jecelahay inaan ku soo ururiyo.
Aad baa u mahadsan.
Waa mahadsantahay walaal.
Soo dhow, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdisaaq Cumar.
Cabdirasaaq, maanta waxaa idiin soo gabagaboobay caawa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka. Bal hadda nala wadaag jawigaaga iyo farxaddaada.
Aad bay u fiican tahay caawa, aad waa habeen aad u qurux badan. Waxaa noo soo dhammaaday tafsiirkii oo muddo noo socday. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dhammaadka tafsiirka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in nagu anfaco cilmiga aan halkaa ka qaadanay masaajidka.
Waay n Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbi. Maxaa laydinku micneeyey?
Afaman midkeebaa sharaxa Allaahu alla uu u sharaxay binuurihi, afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam, Ilaahay qofka uu islaamka u sallaxay uu u sharaxay, fa huwa calaa nuurin min rabbihi, waxa uu ku sugnaaday nuur rabbigii xaggiisa ah.
Masleedahay waad ka mid tahay dadka?
Yaa.
Dadka waad ka mid tahay?
Insha Allah, Ilaahay waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqono dadka Ilaahay islaamka ku sharaxay nuurkiisa, inaan ka mid noqono.
Waayi, tafsiirkan yaad u mahadnaqaysaa ee fursaddan inta leegaad hesheen?
Fursad qaaliya horta halkan ka dhacday oo waxa weeyaan Ilaahay baa lagu mahadnaqayaa wakhtigana soo waafajiyey. Arday badan oo maalintiina la bilaabatay haddana dib uga noqday ayaa jira oo maanta soo gaadhin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad oo na waafajiye. Waafajinta waa xagga Ilaahay. Ilaahay rasuulku wuxuu uhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofku khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Marka Ilaahay baa khayrna la doonay baan odhan karnaa, ee waxaan anagu kasbanay maaha oon waxa weeye dadaalka inta doonaha aada biniaadanku, haddana waxa weeyaan waxa Ilaahay uu kula doono ayaa mar kasta soconaya. Ilaahay baan marka koowaad mahadnaqaynaa. Marka labaadna sheekha ayaga tafsiirka oo waxa weeyaan isaguna aad noola dadaalay oo habeenkii xilliga dambe xataa xagga sarena la fadhiisan jiray oo dersiga naga eegi jiray ayaan isagana aad ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
Aad baa u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.